Lagaga ihahdaa maya wow, anagoo marayna bisadeeda cuntayaan.
Hal midaa jirto.
Sax.
Magacayga xitaa waa la foolxumiyey, xataa magacaas markuu caadiga yahay. Mayow ma ahan, waa Mayow.
Mayow.
Ya.
Maxaa tiri? Mayow ma?
Mayow.
Ah, mayow.
Mayow ma aha.
Eh.
Mayow, mayow.
Mayow.
Yow dakadaa yow.
Mayow sama waa keenay. Ah, waya mayow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo joogtaanba. Waa walaalkiinkiin Urjuf iyo anigoo ah Hal Abuur Cawil Bile. Kusoo dhawaada channelka oo ka xoogay hadalka.
Dadkaanaa isbari lahaa, adi maxaa ii bari?
Soma may dadku way ku garanayaan.
Mayo, Ma anaa isbari lahaa.
oo ku xasuusinayo. Barasho ugama baahnid cidnaba maanta. Dad May way ku wada garanayaan dadku, ma garatay?
Anaa isbari lahaa. Ay waay.
Qof iska caanayo, Ilaahay haybadiyo magacba siiyey baa tahay.
Malihi magac iyo heybada wad adi laakiin.
May annaga xaggayga waad ka tay, asxaabtuna way kugu yaqiinsan yihiin midha. Soo dhowow baan ku leenahay. Midda labaad, channelka kuma cusbid, channelka waa channelkaagii, asxaabtuna kuma cusbid, waynu is xasuusinaynaa inaan nahay Cawil, adiguna tahay hee Kiin Urjuf.
Wax soo socdaa ka daran weliba.
Waxa soo socdaa maanta ka daran. Isjafo waa la isjafaya. Cid baan jafaynaa mise innaga isjafayna? Alla khayr ka dhiga.
Ani aad wax ma ku heshiin, maxaa dhacay?
Waa horta beena waxa wuxuu ugu heshiin weyne, waan kaa aragti fiicanay, maogti.
Waxba ma iga fiicnin.
Markaasaa awood baa keenta mar kasta inay iska hor nimaadno.
Dadaan been sheegayna waa kuwan.
Ayagayna kala saaraysa.
Dadkaasaa mar walba runta sheego. Waa ku qanacsanahay.
Mar walba adiga kugu gembiya.
Adi ma ku qanacsan tahay?
Ma ku qanacdi, waan ku qanacsanay, laakiin adna ma ku qancaysaa?
Waa ku qanacsanahay ana. Waxay iisoo gooyaan waa ku qanacsanahay.
Waa si wanaagsan.
Laakiin hadhow war ha ka keenin.
Kama keenayo.
Waayo, wixii noo saarar.
Waayahay, maanta waxaan wadnaa fanaanada la yidhaahdo ahna weriye runtii, waxaa la yidhahdaa Samsam Sharaf.
Maasha Allah.
Runtii aad iyo aad baan u salaameynaa meel kastoy joogto.
Salaan sare, aad baan kuu salaamaya
Hadduu muuqaalkaygaasi gaadho, waxay soo saartay hees cusub dhowrkii cisha ama dhowrkii bilood ama sanadkiiba marbay hees soo saartaayo magaaladooda indhahay faraasi gelisaa. Makan ma adi makaa mooyi. Heestaasay lahayd xitaayo magaalada qabsato.
Maasha Allah, aad, aad.
Haa, dadkii indhaha iska wada geliyay iyagoo wada leh makan ma adi, waa gaarigii sii socday, gaarigii soo socda way saarantay. Iminkana hees kala soo baxday. Lar daweeye baa heestaa. Anigu dee magacee kale heesta magac kalaa loo bixiyay latay, laakiinse heestaan markaan dhegeystay Lar Daweeyaan u bixiyey. Ma garatay? Laakiinse dee maadaama dee magac hadday ula baxeen ha iga raalli ahaadaan, laakiin anigu heesta magacaan ula baxay Lar Daweeye. Markaaba heestaasaan doonaya inaan falaqayno.
Insha Allah.
Ma garatay?
Insha Allah.
Hay, Samsam Sharaf, runtii adigu maxaad u taqaanaa? Ahna fanaanad mise ahna weriye?
Weriye qaali ah. Ani waa ku haystaaba, weriyenimada ku haystaa ani.
Weriye qaali ah. Ana fanaannimadeedaan ku haystaa.
Hadda bilaabday mucaaradka, bilowgii waa bilaabday mucaaradka.
Meye jafoogeena yaanu bilaabine ee anu dadku waan qancinaya. Waxaan ula jeclaystay inay noqoto fanaanad dhowrkii bilood mar saa noogu soo tuurta, ma garatay? Adiguna waxaad tiri waxay ku qurux badan tahay oon la jeclaystay inay noqoto weriye.
Qosolka markay qosleysa keliya.
Ha, ay heesta qaadaysa weliba dee.
Hees leenana weriye markay hadlayso, qofka bini aadamka ee wareysiga ka qaadaysa wuu qancaa.
Markay heesaysay saa ku hortaagtay, saa microphone ka qabtay, bahasha saa ugu tuurtay, qosolna raaciso, gooraad jibootay oo lama arkay.
Waayahay, adi bal waxaa haysid xaggaa soo dhigo.
Ha. Waa sax.
Haye.
Heestii baa inoo bilaabayaa.
Waay.
Aynu galno reactionka heesta iyo hee Shamsam Sharaf, daawashaha.
Sharaf.
Soo dareenka damaq casha Ma dawowo, soo dubaaqu xusuustuga kama daalo.
Allah. Kada.
Naftu dayda iska daja sooma dayso. Soo dareenka damaq casha ma dawowo, soo dubaaqu xusuustuga kama daalo. Naftu dayda iska daja sooma dayso.
Wow.
Soo qof dooqa qiimadiisa degdeg raacay, haddii dolka dhanigaysa dad shisheeye, wadayoobay doonistiisu kama dasho. Soo qof dooqa qiimadiisa degdeg raacay, haddii dolka dhanigaysa dad shisheeye, wadayoobay doonistiisu kama dasho.
Waxaasay wadaa dee bahayeeratino, waa laga qiiqay gabadhan, hay socoto.
Wallahi horta macaan.
Nardaweeye xiisa daarad xariira Qalbi.
Meesha igu soo qabo.
Hee.
Meesha wax yar igu soo celi.
Maxaad ka dareentay?
Bisinka iyo yaasinka, wax yaraa ku jeclaa.
Waay wakaa.
Dayoobay doonistiisu kama dasho. Soo qof dooqa qiimadiisa degdeg raacay, haddii dolka danigiisa dad shisheeye.
Calaashan farxaan qosol baa ka Ha, aad bay u faraxsan tahay.
Wax kalaa jiro meesha. Wax kalaa jiro, wax Weriyanimada saasay ugu fiican tahay.
Oo qof wada farxaana aad iyo aad baan u Saasay fanaanimada ugu fiican tahay, qosolkaa weeyey soo jiidashada. Aad ma sugi karaatin loo garnaqayo maanta oo dhan baad nalada inantaa bestigaayo waxaan kusaa quruxda badan nooga heesaysaa.
Ani waxaa waxaa doonayaa Inaan wax ku kaa dhadhacsiiyo, wax ku fahansiiyaa doonaya.
Waa sax. Aniguna waxaan doonayaa inaad wax ila fahanto oo waxaad aaminsan tahay wax ka fog aan ku tuso inay gabadhan besti fanaanad ay tahay.
Waay.
Ha socoto.
Noo sii wad.
Ha socoto heestu.
Ruxdayoba doonistiisu kama dhasho. Nardaweeye xiisa daaradun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo. Yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, tamashadka burta daala la dawafo. Nardaweeye xiisa daaradun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo. Yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, tamashadka burta daala la dawafo.
Yo, heestu way fiican tahay.
Haye.
Way macaan badan tahay.
Aad iyo aad.
Miraheedu wuu macaan badan yahay.
Sax.
Wax walba waxaa moodaa inay ka dhamaystiran tahay.
Besti wey.
Fanaanada codkeedana waa u fiican yahay.
Tembadeedana oo laga yaabo.
Keliya duubista waxaa moodaa meel qura inay inta badan saareen, intaa yar inay dhaafayso malaha, intaa ma dhaafayso intaa.
Muuqaalkaad sheegaysaa miyaa?
Ah, muuqaalka meesha lagu duubo.
Inta ay marayaan Haa. Page Inta ugu horeyso dhan intaa ma dhaafayso.
Waa meel qura weeyaan. Dee waa meel qura.
Qacadda hore, laakiin waxaan malaynayaa waa runta.
Marka waxay qurux Ilaa dhamaadkees waa meel qura.
Ilaa dhamaadka weeye.
Waxaa qurux badnayd in loo kala bedelo meel yar oo qurux badan. Heesta aad ay u macaan badan tahay horta.
Marba meel la yara geeyo. Balse haa Halkii ugu quruxda badneed bay taalka inay tagtaaba laga yaabaa marka, laakiin meelo kala qurux, xeebahoo kale in yara tagto.
Waa sida aniga ila tahay. Ama meel kaleeto ka duwan. Anu saas ay igula qurux badnayd.
Badiyo kale.
Horta codkeeda waa best.
Fanaanimadeeda haa, waa laysku raacay.
Guuleyso huno.
Hore u soco walaalo. Horta heesteedu adiga arkaya farxaanimada ka muuqatay, sidai shaxshaxda u waday. Waxaanu leenahay horumar wacan.
Horta runta maan ka hadlaynaa mase beenaa sheegina?
Run baynu ka hadlaynaa. Been naga dheer.
Waa iga Horta meel waa igaga badisay.
Waa sax.
Meesha igaga badisay mataqaanaa? Heesta hees macaan inay tahay shaki kuma jiro. Halka waa igaga badisay.
Haye.
Oo heesta way macaan.
Waa maalintii ugu horreysay.
May May mis dhiibin.
Adiga waxay qirtay. Haye.
Kala saar, mis dhiibin ani.
Weli ismaa diibin.
Anigu Aniga sababta horta iyada codka okay weyaan, codkeeda layskuma haysto.
Iiwa. Exact.
Waxeeda kale layskuma haysto, 100% waa waxa isku haysan waxaa waaye wariyey ku fiican tahay.
Iyo fanaanad.
Iyo fanaanad ku fiican tahay. Aanu marka taada i tusisay, taada waa ku qancay, wariye weeyaan, fanaanad weeyaan, laakiin teeda wax kaa tusiya ha ii diidin saaxiib.
Sax. Soo Waa si wanaagsan, taada waan ogolnahay, waxbaad naga tusaysaa. Waxaan ku leenahay banna qanci, annagu wanaga kugu qancinay ee heesteedii iyo codkeedii iyo bashaashnimadeedii wataa, nagu qanci, diyaar baanu nahay.
Waa ii qiranaysaa soo ma markaas?
Ha, annagu kuu qiranaa marka haddii aad nagu qanciso wey.
Insha Allah, daawasho wacan marka.
Ay, daawasho haboon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaanu leenahay. Waa gunti iyo gunaanadkii barnaamijkeena Ciid Wanaagsan iyo weliba TV-ga BC 24, waa Badda Case iyo daahfurka weliba barnaamijka u gaarka ah BC 24 oo ah fanka iyo fagaaraha.
Ya salaam, ya salaam. Intaas ka badan waaba la cayuumaa, waaba waa la ilaysanaaba.
Haye, adiga me markaa noo macaanaya mise?
Maya, xaqiiqa waaye, tan macaanis ma u baahno.
Sax.
Iyadaa macaan. Hadduu arkaysaa, fiir kursiga keliya lagu fadhiyo, fiir kursiga keliya wax loo dhiga male. Midda kaleeto soo dhaweynta dadka sidee inta yara kusoo gelayso, maaragta inta yara kusoo gelayso.
Horta Runta barnaamijka.
Barnaamijka inta yara ku furayso.
Laakiinse inay wariyaha.
Imise sana moodaysa hadda Cawilo inay weriye tahay?
Xagga wariyaha waxaa laga yaabaa kolley TV-ga ugu horreeyay shaqaysan inay tahay baa laga yaabaa TV-gan.
Imise sana ayaa?
Adugu meelaha ilaa 5 bilood, 6 bilood meelaha inay
Ma loo maleeya, laakiin marka la arko xaraam wallahi ma loo maleeya. Qofkan talentii leedahay niyo. Tan anigu waa cimaamadii niyo, tan waa cimaamadii an.
Sax, waan gartay. Waaya, anna fankan cumaamadiyey, fanka horaha ugu sii socotaan leenahay. Heesahaaga sanadkiiba mar aad mid soo qaasay magaalada saa u qabsanaysaa, urjuf saad ka arkaysaanoo kale.
Wareysiyadana ani ana tayda Soo badi.
Xagga waraysigaaga. Ani kayga maytasa ku joojinaya way ka dhargeen dadku.
Ani wareysiga soo badiyaa leeyahay, ana wareysiga noo soo badi, Samsam Sharaf.
Haye.
In badan innaba caadi ma tihid.
Ha, horta waa mido fanku horta uu dembi badan yahay, balse haddana marka labadooda la eego waxay ku soo baxaysaa fanka.
Waxay kusoo Waxay kusoo baxaysaa wariye.
Inaad meelaha qiyaamays haysanaa.
La ilaaha illa Allah.
Waa sax waaye.
Wari.
Saasaad igaga shubatay, la ilaaha illallah baa.
Wariyey ku haysataa.
Iga heshaa baan moodayaa imika, saad hadlayso.
Aniga wariyey kula haysataa.
Waayahay.
Waa qaatay.
Waa si wanaagsan, asxaab iyo bulshayna daawanaysaa.
Hay, mar walba ma iyagana kala saaraniyo. Hal mar xitaa khiro eeg maanta haddii aa kaa guuleysto ii khiro inaa mar dambe iga daba hadlin.
Horta may, horta aad baynu raali gelinaa. Mid baad xasuusisayo, maalin walba dadkan isku horaysanaa baa tiri.
Maalin walba dadkaasi waxay diyaar yihiin kala saaristeen, ma garata?
Adaa war maqleen.
Horta aad badan u mahadsantihiin, aadna waan idiga raaligana. Maalin walba anagoo iska laalaana haddaan idiin imaadno, dhowrkii cishaan mar isoo yaro booqdaa, saasaan isku qabsanaa.
Weliba anu waxaa kusoo booqdaa markii aa soo dareemo, markaa soo dareemo oo wax isoo kiciya aa arkay, heestaan oo kale isoo kicisay. Laakiin anigu hees keliya makaa laayay, maxaa wareysigeeda, wariynimadeeda waa iyo dhamaystir xataa waa.
Caadi maaha bad leedahay.
Inaba caadi maaha, wallahi inaba caadi maaha.
Waay, wayna arki doonaa.
Samsam Sharaf, hore u soco.
Shamsam Sharaf, waxaan ku leenahay walaalo, horumar wacan. Guushaadu waa guusheeda, ma karaya dheh, guushaadu waa guusheeda.
Waa sax, may 100%. Guuleyso, hore u soco.
Horumar wacan baan
Waxaana rajeynaynaa inaad noqotid qof lagu daydo, qof lagu daydo ida legal.
Legal.
Aniga camal, adiga waa kaa legal.
Ma aniga?
Waaya, maya, adiga legal waaye.
Al minan iskala bixiyaa doonaysaa?
Waaya, bes bes.
Xitaa anoo heesay madarta aniga.
Codkaaga dadkii kala ordinay.
Sida Samsam Sharaf ayaan anigu ahay, ahna iyadu waxa weeye weriye tufanaanad ahna.
Adigana waxaa tahay hal abuur
ahna youtuber. Waryaa, waa runta, waryaa, hagaaba maan ka fikirin. Marka mana ahna anaanan ahayn.
Ahna ahna, laakiin tan maahan dee.
Waayo, haddaba asxaabtu yaanay ilaawin iyananu maxay ahayd inaynu isku haysano Labadaa midka ay ku fiican dadkana iyaynanu ilowsiina inayna kala saaraan.
Inaynu soo kala saaraan, inaynu soo kala saaraan. sugaan.
Asxaabtuna wayna kala saaraysaa.
Si cadaalada, si cadaalada waa ku kalsoonnahay.
Turxaana, wakaa.
Horta aniguna danteeda ka hadlay fikirkayga, xitaa waxaa suurtagal labadeen inaan qaldami karno, laakiin anigu fikirkaygaa sheegay, isna fikirkiisoo sheegay, dadka wax kala saar labaa
Iyaga dadka qudhigooda ayaa waxay aaminsan yihiin Inay wax kale iyada ku qurux badan tahay.
leeyihiin.
Mid saddexaad hadduu jiro oo aragti kale adigu aad arkayso, Ha hoos noogu soo qor.
Noo soo sheega. Hoos hoos.
Qaar baroo kale cameraman baa igu fiican doonta.
Exactly, anigu marka aad baa taageeray.
Ma fahanti? Marka waxaan leenahay fikirkiinuna waa muhiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawashadiinana ugu mahadsantihiin. Waa saaxiibka hee Kiin Urjuf.
Urjuf. Iyo
Iyo walaalkiin Halaabur Cawil Bilaa Urjuf. Waxaad u barateen Mayow Muuye Cali, laakiinse riwaayad buu kusoo matelay, naanays bay u noqotay.
Cali. Mayow. Cabdiwahaab waay, magacayga caadiga.
Meelaha qaar waxaa lagaga ihahdaa Mayowow, anagoo marayna bisadeeda cunteeyaan.
Laakiin hal midaa jirto.
Sax.
Magacayga xitaa waa la foolxumiyey, xataa magacaas markuu caadiga yahay Mayow ma ahan, waa Mayow.
Mayow.
Ya.
Maxaa tiri? Mayow ma?
Mayow.
Ah, Mayow.
Mayow ma aha.
Eh.
Mayow, mayow.
Mayow.
Yow dakadaa yow.
Mayow sama waa keenay. Ah, waya Mayow.
Ah, mayow wey, mayow.
Annaga afka intaana la eeg moogta, waa magaca magac koonfureed somaa. Annaga haddaan nahay reer waqooyi, afka intaana la eego Mayow waan oranaa, hadaf afka naga soo horeeya. Markaa noo dul qaado.
Insha Allah,
Mayow Muuye.
Wallahi laakiin xaqiiq waa Markaa ka hadalno waddanka, waxaa ku nool dad wallaahi mara waaxid niyadooda iyo dad jacaylkooda ma qiyaasi karo.
Oo magac.
Horta kagama hadli karno, insha Allah markaan ka hadli doono. Dad aad u qalbi wanaagsan waaye. Qof alaali qof dadka dhan isku si ula dhaqmo, qalbigooda nadiif yahay, jecel inay dad dhalinyaro soo baxdo. Maasha Allah, aad baa u taageeraynaa.
Hay, aad iyo aad baad u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Waxaan idin leenahay waynooyo kulanti dambe.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.